Boorama male guddi horumarineed, maba suuro gasho. Magaaladaabay meel ka dhac ku tahay. Waxaynu joognaa munaasabad tilmaamaysa harumar, tilmaamaysa nabadgelyo. Gaadiidka iyo qalabka halkan lasoo bandhigay qiimahoodu waxa uu joogaa qiyaastii lacag ku dhow 500,000 oo dollar, 432,000 oo dollar bay joogaan. Waa barnaamij tilmaamaya in uu barnaamijkaasi barnaamij horumar yahay. Waxaan soo dhowaynayaa oo aad iyo aad ugu ammaanayaa meeyarka magaalada, guddiga fulinta, golaha deegaanka dhammaantood in maanta barnaamij intan leeg ay soo bandhigaan. Barnaamijkani wuxuu ku suuro galay, sidii meeyarkuna uu u tilmaamay, dhaqaalaha dowladda hoose ay ku shaqayso iyadiyo dowladaha hoose kale ee dalkuba waa cashuur degmo weliba iyadoo ay leedahay iyo cashuur la idhaahdo kabka oo dowladda dhexe ay u ururiso dhammaan dowladaha hoose ayay ku soo baxdaa horumarka waxay kaga shaqaynayaan dowladaha hoose. Mashruucan golada deegaanku markay soo bandhigtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay u suuro gelisay in horumarka ay u baahan yihiin baanka ay ka qaataan, dabadeedna baanka la siiyo damaanad inay dowladda hoose lacagta qaabka ay ugu talagashay ay u soo celinayaan. Barnaamijkan markaas sidii loo sheegay waa mashruuc wada socda oo tira intaa leeg oo dhaqaala leh. Waxaan u malaynayaa dowladaha hoose wax hal mar intaa in lee keena dowladda hoose Hargeysa ugu ayaa uga horreysay. Waxaynu u baahannahay markaa mashruucan barnaamijkiisa sida ay u bilaabeen inay sidooda ku socodsiiyaan. Waxaa kaloo u baahan in qalab la helaa. Mararka qaarkood way suuro gashaa, laakiin mararka qaarkood waxaa aada u dabacsan in qalabka la ilaaliyo, oo weliba haddii uu mid dowladeed yahay la ilaaliyo. Markaa waxaan farayaa meeyarka iyo badhasaabkaba in qalabkan la ilaaliyo, sidii Brofesor Saleebaan uu u sheegay, laga abuuro waaxda department aada u culus oo ilaaliya farsamada iyo maamulka gaadiidka, kuwana ay ka mid yihiin iyo kuwii horeba. Maanta reer Boorame waxaynu doonaynaa inaynu isweydiinno: meesha qura ee nabadi joogto ayaa horumar jooga. Noloshu waa nabadda, nabadduna iyadaa fura u ah horumarka. Taasaa suuro gelinaysa inay, maxaanku idhaahdaa, maanta intanoo qalab ay inoo suuro gasho. Taasaa suuro gelinaysa inaynu, maxaanku idhaahdaye, aynu horumar higsanno. Waxaa loo baahan yahay markaa haddii qalabkan la keenay, haddii barnaamijka dowladda hoose ay barnaamij keeneen, reer Booramana laba shay baa laga rabaa. Labada shay laga rabaa waxa weeye inay cashuurta bixiyaan, waa kow. Waxaa laga rabaa, waa kii haddeerto halkan talooyinkii la bixinaya ku jiray, magaalada Boorama male guddi horumarineed, maba suuro gasho. Magaaladaabay meelka dhac ku tahay, ilbaxnimada magaaladay meelka dhac ku tahay, horumarka magaaladay meelka dhac ku tahay. Reer Boorame, wasiir Saajir waa kii hadda sheegay, jaamacadda waa laydinku dhaliilayay. Degmada Baki oo aynu doonayno inaynu isugu wada tagno oo iyadoo aanay iska fujin karin, waddadeedu way yar dhib badan tahay, masaafadeedu way yar tahay. Lacagta imika ilaa iyo hadda ku baxday, hadda la idhaahdo Save the Children in yar oo ay ku leedaho qandaraasada lagu bixiyey mooyaane, in allaaliya inta kale dowladda dhexaa bixisay. Dowladda Booramana iyadoo intan la rafanaysa in kale dulsaar lagagama sii dhigi karo. Inta dhiman ee la sugaayo ee la eegaayo waa ganacsatadii reer Boorame. Doorkii hore waxaynu eeganay ganacsatadu ha soo korto, maanta way soo korto. Waxa halkaa fooq ku yaalla dawayna ka arkaynaa. Anigu da raggii joogay baan ahay 93-kii markii shirkii Boorame lagu jiray. Magaalada Boorame waa magaalada wasiirka arrimaha howlaha guud waa runtiisa, waa magaalada ugu badan magaalooyinku intay kordheen master plan-ka.
Wasaaradda howlaha guud baa ka mas-uula, cidda la fulisaana waa wasaaradda arrimaha gudaha. Guddoomiyaha gobol, guddoomiye, hadda wixii laga bilaabo waxaad inoo diiwaan gelinaysaa ganacsatada magaalada. Waynu isugu imanaynaa dee dabadeedna markaa arrinkaa waa laga wada hadlayaaye, jeebka aad baa gacanta loo gelinaya. Waxaynu u baahannahay, Soomaalida waxay ku maamaadaan, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Hadday umushu gaajooto, ilmuhuna wuxuu ka shaqaa waanay jiraynin. Magaalada Boorame jaamacadda ugu daada weyn baa ka samaysan. Dadkii markii horena waxbarashada aad iyo aad ugu wanaagsanaa bay ka mid ahaayeen. Laba saddex shay oo qura waxtaraya Boorame. Hadalka kale mararka qaarkood aynu la yar rafannaa, Booramo wuu kula hadhayayo, waxba ma taraayo. Waxa wax taraya aqoon cilmiyeed oo casrigan iminka la joogo inaynu dadkeenna ku hoggaamino. Waxa wax u taraya nabadgelyo. Waxa wax u taraya xarun barnaamij harumarineed inaynu ka sheekayno. Wax kaloo wax u taraya miyaa haysaan? Siyaasadda waynuu madax bannaannahay, kala xusbiyada waynuu madax bannaannahay, isdhaliilka dimuqraadiyad baynu leenahay. Barnaamij walba sidanaynu wadaynaayo. Boorama waxaynu u baahannahay inaynu barnaamijkeenna haro aynu u wadno. Waxaynu kaloo doonaynaa qoladan barnaamijkeennana inaynu iminka farsamada hagaajinno. Wasiirka arrimaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta barnaamijku hadda halka inooga sheegay ee ahaa barnaamijkii master plan-ka, mas-uuliyadda halkan marka Boorama la joogo cidda ay khusaysaa waa meeyarka iyo badhasaabka. Cidda ay u soo gudbinayaanna waa wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha daakhiliga. Waxaynu doonaynaa inaynu hirgelinno barnaamijka master plan-ka, waayo waxa aad garanaysaan waa heen markuu gubtay qalab damiye waynu haynay, meel laga damiyaabaa la waaye. Booramana barnaamijkeenugu talagalla waa inuu ku socdaa, waa inaad gacan ka bixisaan. Waxaan ku soo ururinayaa, haddaad reer Boorama tihiin, maayarku dee wuxuu maamulaa degmadan. Degmadanna 70% in ka badan populationkeedu wuxuu joogaa Boorame, hantideeduna waxay taallaa Boorame, degmada Boorame. Shicibkow, haddaydaan la shaqaynaynin, xagguu ka shaqaynayaa? Soo in lala shaqeeyo maaha? Waa in nadaafadda lagala shaqeeyaa, waa in horumarka lagala shaqeeyaa, waa in talada lagala shaqeeyaa. Arrinkaa master plan-kan ayaan laysugu, maxaanku dhahdayey, aan laysugu imanin. Qoladii degmadu ee Baki ayaan dhaweyto way timi. Wasiirka wasaaradda qorshaynta Buuxane iyo anigay noo yimaadeen. Barnaamijkii wuu socdaa, ku talagalkiisii inbaa hadhsan, intii kale way dhammaystiran tahay. Inta hadhsana cid kale kuma hadhsana, dowladda dhexe waxba kuma hadhsana, meeyarka magaaladanna waxba ka saari mayno. Sababta waxa weeye Booramaa ku culus. Inta hadhay waxay ku xidhan tahay reer Boorame. Qoladii lacagta haysay iyo annaku waanu isu imanaynaaye, reer Booramow, shicibkow, gacan waxaa nagu siisaan inaannu nimankaa lacagta ka soo qaadno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Arrintaa culimada, Brofesor Saleemaan oo raggii jaamacadda cidlada ka soo bilaabay, waayeelkii iyo waxgaradka halkan jooga, maantaynu wada joognaa. Arrintii waynu bilaabaynaa. Inta yaree hadhe annaka waa naga diyaar. Waxaynu doonaynaa inaynu Bakina arrinteeda israacinno. Arrinta nabadgelyadana hadal hadal baa baryahan jiray ee hadal dambe isugu iman mayno, sow maaha? Yaa waxaan soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.